Iiraan ayaa waxay sheegeen inaan si aan ula kac ahayn oo aan ka mahayn ay u soo rideen diyaaraddii rakaabka ee laga lahaa waddanka Ukraine, sida uu baahiyey telefishinka qaranka ee dalka Iiraan. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in gantaala si qaldan diyaaradda loogu riday, waxaana sidaasi sheegay Madaxweyne Xasan Ruuxaani, hogaamiyaha waddanka Iiraan. Waxa uuna intaasi ku daray in arrintani ay ahayd galad aan la hilmaami doonin, isla marhaantana ku santanaan doonta dalka Iiraan. Militariga Iiraan ayaa waxay sheegeen in diyaaradani ay ku soo dhowaatay goob xasaasi ahayd oo ay leeyihiin ilaalada kacaanka Iiraan, islamarkaana loo malinay inay tahay diyaarad cadow. Iiraan ayaa horey u diiday wararka sheegayay inay mas'uul ka ahayd burburka diyaaradda. Diyaaradani oo laga lahaa dalka Ukraine ayaa waxa ay burburtay Arbacadii, waxaana ku dhintay dhammaan barakaabkii saaraa oo dhammaa 176 ruux. Dalalka Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska ayaa sheegay horey u sheegay in diyaaraddan ay ku dhacday Iiraan, uuna ku dhacay gantaal ay rideen ciidamada dalkaasi. Cadeymo ay heleen dalalkaasi ayaa muujinayay in gantaal ay rideen dowladda Iiraan uu soo riday diyaaraddaasi Ukraine leedahay, taasi oo ay saaraayeen dad rayid ah oo ku dhacday duleedka caasimadda Tahraan ee waddanka Iiraan. Ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau iyo wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa sheegay Jimcihii in loo baahan yahay in baadhitaano qoto dheer lagu sameeyo wax sababay shilka diyaaradda ay ku dhinteen 176da qof ee saara diyaaraddaasi. Trudeau ayaa sheegay in ay hayaan macluumaad dhanka sirdoonka ah oo ku aadan arrintaasi. Cadeymo aanu ka helnay sirdoonka xulafaysiga iyo kuweena kaleba waxay muujinayaan in diyaaradda dhacday ay si riday gantaal lagu soo riday, taasi oo ka soo bartilmaamay goob buuraley oo ku yaalla magaalada Tahraan ee waddanka Iiraan, waxayna arrintaasi ahayd mid siilo kaca loo sameeyey, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Trudeau, ra'iisul wasaaraha waddanka Canada. Balse Iiraan ayaa xilligaasi diiday inay diyaaraddaasi soo dhacday kadib markii ay gantaal ku rideen. Diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda duulimaadada ee dalka Ukraine ayaa dhacday saacado uun kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigga Mareykanka ee gudaha dalka Ciraaq. Sidoo kalena warbaahinta Mareykanka ayaa tabisay in dowladda Iiraan ay si kama u soo riday diyaaradda rakaabka ahayd ee laga lahaa waddanka Ukraine ee Arbacadii ay soo rideen waddanka Iiraan. Isku soo wadaduba, dowladda Iiraan ayaa ugu dambeyn qaratay inay diyaaraddaasi riday, balse ku sababaysay inay diyaaraddaasi ku soo xadgudubtay xuduudaha ay fadhiyeen ciidamo, isla maraantana ciidamadaas ay u maleeyeen diyaarad cadowyaduna wakhtigaasi ay taagneed xaaladda argoosi oo dhex taalay waddamada Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Wararka kale ee ka imanaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale kooxda Daacish ayaa waxa ay sheegayaan sida tan. Kooxda Daacish ayaa soo dhoweysay dhimashada jenaraalkii Iiraan ee u dhashay waddanka Iiraan, Qaasim Suleymaani, oo ahaa madaxii cutubka Qudus. Warbixin ay soo saareen ayaa ay ku sheegeen in geerida jenaraalka ay faa'iido u tahay dagaalyahanada Daacish. Si kastaba ha ahaatee, marnaba warbixintani laguma sheegin Mareykanka oo fuliyey weerarkii 3dii bishii uu ku dhintay Suleymaani ee ka dhacay magaalada Baghdad ee waddanka Ciraaq. Go'aanka Madaxweyne Trump ee lagu dilay Jenaraal Suleymaani ayaa waxaa ka dhashay cawaaqib xumo si dhaba joogto ah u soo noqnoqda. Sidoo kalena warar wanaagsan ayay u tahay dagaalyahanada Daacish muushinkii uu meelmariyey baarlamaanka Ciraaq ee ku dabaaldegayeen Mareykanka iyo sidoo kale ciidamada ugala baxay Ciraaq. Daacish ayaa in muddo ah keenay adeega muujisay, waxaanay kooxdu ka aasaasantay ururkii Alqaacida ee Ciraaq ka dhisnaa. Howlgallo militari oo baaxad leh oo dhacay sannadihii 2016kii iyo 17kii ayaa lagu doonayay in lagu baabi'iyo go'aanyadii Daacish ee ku maamuli jirtay Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya. Dagaalyahanadani oo tiro batay ayaa geeriyooday, kuwaasi oo ku geeriyooday soorimaada ka dhashay labadiina kooxood ee horey uga dagaalami jiray ee Daacish iyo sidoo kale Alqaacida. Weli kooxdu waxay ku sugan tahay meelihii ay joogi jireen ee Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya. Gobolka Ciraaq ay ka joogaan waxaa ku sugan ciidamo ay boolis